Mid ka mid ah weeraryahanada ugu cajaa'ibsan kubadda cagta, islamarkaana guulo wax ku ool ah la gaaray kooxda Real Madrid. Markii laga hadlo dabeecadihiisa iyo habla dhaqankiisa, waa mid ay aad u jecel yihiin ciyaaryahanada ay isku kooxda yihiin iyo weliba kuwa ka soo horjeeda. Sidoo kale waa mid ka mid ah xidigaha weerarka ka ciyaara kuwooda ugu caansan, islamarkaana laga jecel yahay horyaalka dalkaasi Isbaanishka iyo weliba kan qaaradda Yurub iyo weliba adduunka intiisa kale. Waa ciyaaryahaan cajiib ah, xirfado la yaab leh kusoo bandhiga garoonka, isagoo kooxda Real Madrid ka saaciiday in ay ku guulaysato koobab aad u fara badan, islamarkaana kasbaday qalbiga tababarihiisa Zinedine Zidane. Waa ciyaaryahaan muslin ah, islamarkaana ay u dhammaystiran tahay xagga akhlaaqda iyo weliba diintiisa. Laakiinse ciyaaryahaan walba iyo qof walba oo dunidani saaran waxa uu galaa khalad, qaladkaasi oo horseedi kara in ay burburto noloshiisa qayb ka mid ah. Qofka aynu ka hadlayno, Karim Benzema, waxa uu galay khalad, qaladkaasi oo noqday mid burburiya qayb ka mid ah xirfadiisa kubadda cagta. Benzema waxa uu dhashay December 1987-dii, waxa uuna ku dhashay magaalada Lyon ee dalkaasi Faransa. Waxa uuna ku biiray akaademiyada waa magaalada uu ku dhashay, waxa uuna si rasmi ah heshiis ugu saxiixay kooxda sanadii 2005-tii. Kooxdaasina waxa uu ka noqday hogaamiye horbooda kooxda, maadaama uu ahaa weeryahaan cajiib ah, islamarkaana xirfada la yaab leh kusoo bandhigaya garoonka. Sanadii 2007-dii, 2008-dii waxa uu noqday ciyaaryahaankii qaaday kabta dahabka ee horyaalka dalkaasi Faransiiska, kadib markii ku guulaystay xidiga ugu goolasha badan ee horyaalkaasi. Taasina waxa ay u sahashay asagoo yarba in loogu yeera xulka Faransa. Waxa uuna xulka Faransa usoo matelay da'aha kala duwan, sida da'da 18 jirka, 16 jirka, 20 jirka iyo wixii ka sarreeyey. Ciyaaryahanka ayaa asal ahaan kasoo jeeda waddanka Algeria, balse waxa uu ka doorbiday in uu matalo xulka Faransiiska. 2006-dii ayay dooneen in xulka Algeria ay u yeeraan ciyaaryahan Karim Benzema si uu u matalo xulkiisa, balse ciyaaryahanka ayaa gebi ahaanba arrinkaasi iska diiday. Waxa uuna sugayay in loogu yeero waddanka uu ku dhashay ee Faransiiska, waxaana taa ay u suurta gashay sanadii 2007-dii. Waxaana Benzema loo xidhay nambarka 10aad, inkastoo xilligaasi xulka uu ahaa mid aad u camiran, islamarkaana ciyaaryahanna ka xirfad badan Karim Benzema ay joogeen. Benzema waxa uu 2009-kii ku biiray kooxda Real Madrid, uu kaga soo biiray kooxda Lyon, iyadoo kooxda Lyon dhaqaale ahaan u qaadatay 35 milyan oo ciyaaryahanka ay ku heshay. Waxa uuna noqday mid hogaamiya weerarka kooxda Real Madrid. 2015-kii Benzema waxaa lagu tuhmay in uu xaday taleefon uu lahaa ciyaaryaankii ay isku xulka aayeen ee Valbuena, islamarkaana uu ku rikaateeyey in uu baraha bulshada soo dhigi doono fiidiyoyo aad u fara badan oo taleefonkaasi ku jiray, taasi oo keentay in tababara Deschamps iyo madaxda kubadda cagta ee dalkaasi Faransa ay gebi ahaanba Benzema ka eryaan xulka. Benzema ayaa xilligaasi sheegay in loo beegsanayo in uu yahay nin aan asal ahaan u dhalanin waddanka Faransiiska. Waxa uuna Benzema sii watay ismuujintiisii uu isku muujinayay kooxda Real Madrid, waxa uuna noqday ninka lixaad ee ugu gool dhalinta badan horyaalka Isbaanishka, kadib markii uu dhaliyey 157 gool. Waxa uuna tababara Deschamps mar kale go'aansaday in uu dib ugu yeero xulka Faransa Karim Benzema, maadaama uu soo bandhigaya cajiib ah, islamarkaana kooxdiisii Real Madrid uu ku hogaamiyey koobabka Champions League. Balse madaxda kubadda cagta Faransiiska ayaa gebi ahaanba arrinkaasi diiday, taasi oo ku qasabtay Karim Benzema in uu codsaday in loo ogolaado in xul kale uu matalo, balse sharciga FIFA ayaan taasi u ogolaanaynin. In badan ayuu Benzema muujiyey in uu jecel yahay waddanka asal ahaan uu kasoo jeeda Algeria, isagoo inta badan soo xirta garamada ay ku ciyaarto xulka Algeria, islamarkaana baraha bulshada soo dhiga. Waxa uu Benzema xulka Faransiiska usoo matelay koobkii Yuuraha 2000 iyo koobkii adduunka 2014. Intii uu matalayay xulka Faransiiska waxa uu dhaliyey 27 gool 81 kulan oo u saftay xulkaasi. Ilaa haatanna kooxda Real Madrid waxa uu dhaliyey 220 gool, balse maanta waxaa ka soo baxay nabsigii uu ka galay dalkiisa asal ahaan uu kasoo jeeday. Waxaa barnaamijka idiin soo saaray islamarkaana idinla socodsiinayay anigoo ah Aadan Khayre Cusmaan. Waxaadna ka daawanayseen shaashada caalamiga ee Bulsha TV. Intaan barnaamij midkan la mid ah ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.
Ma og tahay in TV-yada Soomaalidu ay u wareegeen satellite cusub oo gaadhaya in ka badan intii uu gaadhayay satellite-kii hore? Qaaradaha laga daawanayo waxaa ka mid ah Afrika, Eshiya, qaybo ka mid ah Yurub iyo dunida inteeda kale oo looga daawanayo nidaamka IPTV. Haddii aad joogto Afrika, waxaad ku heli kartaa si fudud. Hoos u yara dhig dish-kaaga xubinta suulka in leeg, kadib ku baadh frequency-ga kuu soo baxa adiga oon jihana u weecweecin dish-ka. Ku baadh frequency-ga si aad u hesho dhammaan channel-adaas. Mahadsanidin.